Reer Xamarow, maadaama BK uu horta soo noqday, horta bal Xamar Cadey in uu noo imaado maxaa ka qabtiin?
Inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogto waa salaamaya. Ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho iska maqnaata dee, laakiin inta kale way iga badan tahay.
Waxaa tiri 3 sanaa lagu gus dhagaha lagaaga hay naayaha. 3 sano nin naag ninoo fuulay uu xaaraan ku haystay uu aroosay. Hadday jiri lahayd, aduu ku aroosi lahay, baabajeeya ku aroosi lahay, Mrs 20 days adna waa lagu aroosi lahay, because sababta aa lagu aroosi waayo mataqaanaa? Nin nimanka niman nin meeshaa nin way joogaa, nin naagoo xaaraan ku fuulay ma rabo.
Muuqaalkan aa ujeedid waa fanaanad weyneed oo Shaadi Sharaf ahayd. Shaadi Sharaf maalmahan dambe waxay isku darsatay horto laba musiibaba. Horta ayaday maalmahan dambe waxaa weeye daba socdaan. Kow waa mida koowaad oo ah muuqaalkan oo ay duubtay oo weliba dhalinyaradii reer Muqdisho ay gebi ahaanba leeyihiin "Shaadiyo, Shaadiyo". Weligaa Allah qof markaa isqabsataan mise isku dhegtaan, ma arki jirta inuu ku dhaho "Yarow, yarow"? Gabdhahaas suma dhaan. Shaadiyo hadda waxaa la taagan yahay keliya magaceed basaa loogu wacaya, Shaadiyo, Shaadiyo. Warkaas dambaa ku celin camal. Shaadiyo waxay ku dhawaaqdoo tiri hal mar ayadoo live ku jirta waxaa ka soo yeertay: "Waxaa rabaa ciyaal Xamarow inaad ninkii Maxamed BK ahaa lagula soo dhaway magaalada Muqdisho, weliba haddana loo kala kiciyo, show qurux badan inaan u sameeyo, heese badan aan isla qaadno, ee maxaa ka leedihiin?" Muuqaalkaa ujeedaana loo soo qaatay oo ninkii Maxamed BK ah hadda ka hor oo xitaa raaligelin hadda ka bixiyey. Kolley saan filaya aniga, yani inuu raaligelin ka bixiya hadda ka hor la ii sheegay, lakin I don't know, muuqaalka ma arkin exact ilaa haddeertaan, lakin inuu raaligelin ka bixiya hadda ka hor waa la sheegay la keliya, yani kuturkuteen waa waxyaalahaas, laakiin inuu muuqaalkan yidhi caddayntiisa hadda yartaan aa ujeedaan. Shaadi Sharaf waxaa kaloo yani maalmahan dambe ayadna shoodo ka daba wataan qolyo. Maalin dhowt ma aqaan Snapkeeda wax kusoo qortay, I don't know, ma TikTokeeda wax laga arkay, ma aqaano, ma live ayadoo ku jirtay waxaa wax ka dhawaajisanay guursa rabto, waxyaala noocaas oo kale ah. Shaadiye Sharaf waxaa la leeyahay waxay dib iskugu laabteen ninkii Qadarkeyo ah, fanaanka weynaa ee Qadar Maxamed Ibraahim Qadarkeyow ayaa waxaa la leeyahay ninkii Qadarkeyow ahaa ayay dib ugu laabatay. Maanshiila Cabdifataax iyo ayadu waxay u kala tageen Qadarkeyow oo usii ballansanaa banaanka usii joogo. Waa dadka qaar say hadalka u dhigayaan, ma aha aniga qofka dhahayo. Haddaba marka Shaadiye Sharaf waxay kaloo haddana dagaal la gashay markay Cabdifataax kala tageen kadib islaantii Xamdi Bilan ahayd. Xamdi Bilan ma aqaano ayada waxaa weye dagaalkoodu waa kala dhammaan la'yahay. Laba qof oo isku ballamiso waxaa weeye injineer Yariiso iskugu geysan ilaa haddeertan waa la'sanahay. Muuqaal horaan sameeye, waxaan dhahay labadan qof ma isku geysaan oo waxaa waye hal mar bal yani labada qof oo la kala kari waaye, yani lo'da, yani dibiyada, yani markii la kala kari waayo maxaa la sameeyaa? Dhul buuraleya la geeya, waxaa la lahay ha isku fagaartaan, iskugu baneeya. Waxaa weeye meesha ayadaa la iskugu baneeyaa, kadib midka adkaado wuu adkaaday, midka laga adkaadona uu iska soo dhaqaajiyaa. Labada marka labadan qof waxaa ka badatay nimcadii iyo qudaartii iyo waxaa weye cabitaanadii, macmacaanadii, wixii la cunayey. Kadibna dagaal waxaa la isku qaaday ah dhanka fanka, waxaa weye liska yani dalada fanka la iskala dagaalsan yahay, dagaal yani dhanka ganacsiga, maadaama labada ganacsata ay yihiin iskaaga dalsan yihiin. Intiba waxaa weeye Shaadiye Sharaf way daba taagan yihiin. Shaadiye Sharaf midda koowaad oon ku bilaaba horta waxay tahay fanaanka Maxamed Biike inaa magaalada Muqdisho a keento. Waxaa taas kaa xigto, Shaadiye Sharaf, inaad tiraahdo yani waxaa waaye Maraykanka waxaan ku tegayaa yani 2 saacadood, 2 saacadood gudahood aan Maraykanka yani waxaa weeye waxaan ku tegayaa, yani anigoo xitaa wax process iyo wax aan marin oo yani barnaamijyihii wax yani aan maanta muxuu aha baasboort Soomaaliya inta qaataa Maraykan ku tegay adoo dhahda camal ay taas horta lamid tahay. Maxamed Bike inta lasoo wado awal baa waxaa waaye reer Somaliland laga kari lahaa. War xifaaltanka iyo ficilka dhaafa. Reer Somaliland oo hees soo qaadeen oo dheheen Axmaara ah waxaa waa idinka jecel lahay, ma lihin cadow Xamar ka daran. Reer Somaliland awadooda ay kabta ayaga basaa xiran jire, kabta xaasidnimada, kabta laqdabada, kabta yani waxaa waaye in dad yani la xiro, kabta yani waxaa waye dad in lala yani waxaa waaye muxuu ahaaye lala gogoosto, ayaga basaa kabtaas xiran jireen. Laakiin hadda waxaa lahay kabta midigta adigaa wadateenaan leh, bidixdina annagaa xirna, ka warramaan leh. Marka shaydaanka markuu qof shaydaan ku dhaco intee laga xiraa? Faryareyda ma tahay? Waxaa la anaka faryareyda waa xirnaan lahay, adinkana faryareyda xirta, oo macnaheedu ay tahay faryareyda anaga waxaa u xiranay qofna soo geli karto reer Somalilandna maba jirto. Haddayna soo gashana magaalada Muqdisho way soo geli kartaa, laakiin magaalada Muqdisho inay ku damaashaado waxa way iska dhex socoto lagama yaabo.
Oo waxaa waaye magaalada Muqdisho waa imaan kartaa, cidna kuma diideyso, laakiin imaatinkiiaba hataa hadda lagu sii daraybo wiilal yar oo tiktokera ah oo maalin dhaweyto waxaan u malaya kolley mid kamid ah intuu waxaa weeye u qaatay, muxuu ahaaye, ma aqaano xitaa, I don't know, checkpointiga xitaa suu kula maray iyo airportka Aadan Cadde maalmahan ma aqaano noocuu noqday noocadiise. Wiil yar waxaan arkayey oo bistoolad intuu kala tegay magaalada Muqdisho ee la duulay, Hargeysa la tegey, asagoo yacni buuraha, muxuu ahaaye, Hebel Sheikh muu ahaa, ma aqaan, I don't know, buurahan waaweynka oo waxaa weeye Hargeysa ku dhex yaalaan qaar ka mid ah ayuu ku dalxiisayey. Kadibna wuxuu la soo baxay bistooladii lagu arkay, waa la soo xeeyay wiilkii. Dhalinyaro Habargidiri aan si la sheegay, dhalinyaradii waxaa weye waa lasoo sii daayey sida la sheegay, dadkoodaa soo sii daasteen, magaalada Muqdisho lagu soo celiyey. Dhalinyaradii markii lasoo celiyey xalay ilaa habeen horo waxaa socota marka ololo ah. Muuqaalkan haddeertaan Shaadiyo Sharaf wuxuu ku imaadaa waxay ahayd ololo waxaaba socotaba reer Somaliland awal hore yaa ka ballaarin jirteen allahi, yani waxaa is haysteen Hartiga iyo yani Daaroodkan kale dada is haysteen, soo maha? Hadda waxaa lahaybo yani annagii oo Irir Samaalihii ururkii isla ahayn ma hadda nagu kan keenteen. Habar Gidir walaa Abgaal walaa Habiyihii kale oo dhan waxay taagan yihiin sheekada haddeerte hadday macdaaba sheekada waxaa xiraysiin xira, annagana Muqdisho cidda noogu baataa xirayna aan yani waxaa aan nabar dhabeynaa. Hadda marka Shaadiyo Sharaf waxay taagan tahay reer Muqdisho sheekadaas okay ma tahay, ma ligu raacay? Maxaa loo soo qora mataqaanaa? Shaadiya waxaa lahay waa nabad qabtaa, dukaankaadu kuu nabad qabaa, magaalada si nadiifa ku joogtaa, hadda Xamdi Bilan bisaa ku raadsanayso, adiga waxaa waaye ha iska xirin suuqa. Sheekada dhan waa loo soo koobay Shaadiyo Sharaf ayada dhan oo ala geliyey. Reer Somaliland marka meeqeesanaa laga baryaayo lalahaa, war reer Somaliland waxaan xarigaan aad dad kula hortasiin joojiya, war qofkii qalad gala soo istaajiya media, waxaad tidhaahdaan qaladkaa gashay kada wakada wakada ma gasha, haa, ka raali bixi, raaligelin ka bixi. Qofka hadduu bixin waa markaa ayadoo la xiri karaa, taa waxaa u leedihin gar baa u leedihin. Laakiin inta lasoo istaago reer Somalilandow qof la iska xirto, la iska dulmiyo, hadda sheekadaas sheeko socon mayso ah. Oo haddana kadib yani aad dhahdaan fanaaniinta reer Somaliland waxaa wey lagu soo dhaweynaya magaalada Muqdisho, taas tu soconaysa ma aha. Mideeda kale, Shaadiyo Sharaf reer Somaliland inay keenta iska dhaafe, ayadiyaa wuxuu baxsaday oo maalmahan dambe waxaa la leeyahay Shaadiyo Sharaf waa islaanta ummadda yani waxaa weye afkan oga shactireyso, yani muxuu ahaa dhulka halistana, yani waxaa weye fanaaniinta sida Qadarkeeyow oga shactireysay noqotay. Waayo sababtoo ah Shaadiyo Sharaf waaba yani waxaa waayaba galab Bakaaraha caadi waayo. Ninkeeda Cabditax wuxuu u furo, waxaa leeyahay ninkii hadda waxay isguursan rabaan Qadarkeeyow ahaa. Sheekadaasna ayadana gabadha waa laga daba qaatay shoodahaasoo ayadiiaba hadda carar ebo. Gabadhii Xamdi Bilan ahaydna waxaa waaye ayadoo la ordeyso baangad ama maqar, waxaa waaye saas yani waxaa usoo afeysatay. Waxay leedahay Shaadiya intaasoo maalinaa raadinaya ilaa hadda yartaa maysan imaanin dukaankeedii. Iska dhaaf macdallahi inay qof keenta magaalada Muqdisho oo weliba fanaan ee ayada damaanad qaadee magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay ninka Dayax Dalnuurshe keliya, the king of city, waxaa maalmahan dambe kula qabsadeen oo kula daarteen oo ayaga laftirkooda fans fara badan heleen, ayagoo waxaa weeye yani hayb ahaan iyo qabiil ahaan waxaa weeye dhankaas xaajiyada kasoo rartay ninka Ismaaciil Arka, Marwaan Yare, Qadarkeeyow, dhalinyaradaas ayagana kula daarteen maalmahan. Laakiin Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday fanaanka keliya ee ummadda ay aada u jeclaadaan oo dhahaan Dayax Dalnuurshe hadduusan jirin magaalada Muqdisho nalkeeda waa dansan yahay. Shaadi Sharaf marka waxaa la leeyahay kasoo fasax qaado, yani waxaa waaye ninka magaalada Muqdisho fankeeda maamulo kasoo fasax qaado waa Dayax Dalnuurshe, oo la leeyahay qofkaad keenaysa asaga weydii, kadibna ciyaal Xamar way kuu fasaxayaan. Calaa kulli xaal, fanaanadii Shaadiye ahayd waxay taagan tahay war hadalkaas waa iga soo fakadeen, mar un bixiya, ma u soo socdo Muqdisho, mana aadayo balaayo. Waxaa weeye ma u soo wadaan dhehe magaalada Muqdisho qofna reer Somaliland meeshii naga jooga. Waxay taagan tahay anigaa baxsad magaalada Koyte la iga dhigay, meeshiinaad ka jooga, meeshiina idin nabade. Reer Somalilandow, marar horaa ladinkaga digoo ladi yiri war sheekooyinkan joojiya. Waxaa waaye markaad maqashaan hadda waxaan arkaa daiti wiil yaroo wiil cadaan ah ku leh meel yaroo madaar inay taa umale kolley ma aqaano, ee kasoo nin cadaan oo yani waxaa waye kuwan muxuu ahaa dalxiisayaasha kamid ah oo cameratooda la soo baxay wax duubaya, wuxuu dhahay waxaan joogaa caasimadda labaad ee Soomaaliya ee halkan aan ku dalxiisay, asagoo leh. Wiil yaroo madaarka jooga wuxuu ku dhahay "No, no, no Somalia, say Somaliland", yani Somaliland joogta camal, "Don't say Somalia, here is not Somalia" camal asoo leh a arkay. Reer Somaliland waxyaalahaasa la idinka kari lahay. Marka war qadiyadan waalana la ordaysaan joojiya la idinka kari lahay. Waa diideen soo maaha? Muqdisho inoo balana. War muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.